Ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa ay weerar xoogan ku qaadeen deegaanka Booda oo ka tirsan gobolka Galgaduud, halkaas oo la sheegay in saldhig weyn ay ku lahaayeen maleeshiya ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Ma og tahay in hilibka yaalla suuqyada dalalka Khaliijka, Yurub iyo Maraykanka aad ka helayso magaalada Muqdisho? Somali Meat Company ku dooro hilib nadiifa oo lagu qalay kawaan nadiifa, iyadoo la hubiyey badqabka caafimaadka xoolaha. Hadda dalbo hilib geel, lo ama ari, adigoo ka heli kara xarumaha Somali Meat Company ku leedahay gobolka Banaadir, ama wac nambarka kuu muuqda.
Islamarkaana ay kasoo abaabuli jireen weerarada ay ka geystaan deegaano ka tirsan gobolkaasi Galgaduuda. Ciidamada ayaa waxaa la sheegay inay burburiyeen xarun keyd u ahayd, islamarkaana ay ku keydsan jireen raashinka ee sida qasabka dadka shacabka uga soo qaadaan, taas oo ku taala deegaanka Bood oo markaasi u dhow deegaanka Budbud ee gobolkaasi Galgaduuda. Saraakiil ka tirsan ciidamada deegaanka ee Macawisleyda ayaa warbaahinta u sheegay in weerarkaas oo ah mid qorshaysan oo xalay saqdii dhexe u dhacay sidii loogu talagalay. Saraakiishu ma shaacinin khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab lagu gaarsiiyey weerarkaasi. Ciidamada deegaanka Bood ayaa dhowr jeer hore sidan oo kale maleeshiyada ururka Al-Shabaab khasaare naf iyo maalba leh ku gaarsiiyey goob markaasi ay isku aruursanayeen oo deegaankaasi ku taalla, iyadoona saraakiisha ciidamada Macawisleyda ay sheegeen in markasta ay beegsan doonaan maleeshiyada ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku sugan qaar ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Waxaana weerarkan uu kusoo aadayaa xilli deegaanihi degmooyin badan oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe hadda uu ka socdo abaabulkii ugu dambeeyey ee ku aadan sidii deegaanada iyo degmooyinka dhowaan maleeshiyada ururka Al-Shabaab ee soo galeen ee gobolkaas ka tirsan looga saari lahaa.
Aba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somali Sudanese Hospital, SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.